Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo fariin adag ka soo diray xabsiga, xog ku saabsan TPLF ayuu siiyey Abiy Axmed. Maxaa ka jira in xabsiga lagu sii haynayo? Maxaase ka jira in la sii dayn doono? Wararka ugu dambeeyaan saxbiyaal eegi doonaa. Cabdi Iley iyo Tigre oo kala fogaaday maadaama xabsiga aysan ka sii daynin oo heshiiska aysan ku darin. Qodobadaasi qodobo kale oo ku saabsan xaaladda Ukraine ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa. Putin dagaal ayuu mar kale ku hanjabay, gentaale iyo sawaariikh ayuu geeyay qeybo ka mid ah wadamada deriska la Ukraine. Iyana waan eegi doonaa reer galbeedka fariin adag ay u dirayaan Ruushka isagoo oo lagu cadaadinayo inuu joojiyo colaadda ka taagan Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena saaxiibayaal ku daawan doontaan. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaan. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxa uu u xiran yahay eedeyn ah in Itoobiya ay kala qaybisay ama uu Itoobiyaan badan ku dilay magaalada Jigjiga laguna waxyeeleeyay ama xaaro badan gudaha dowlad deegaanka, halka madaxweynaha Tigreega magaalooyin badan uu ka qabsaday dhulka Itoobiya, ciidamo badan oo Itoobiyaana uu dilay, haweenkii uu kufsaday, xitaa caruur yaryarna la bireeyay, laakiin waa la cafiyey isaga. Cabdi Ileyna weli waa la haystaa. Cabdi Iley isagoo xabsiga kasoo hadlay ayuu waxa uu sheegay in Tigreegu aysan ahayn dad balan lala gala ama lala saaxiiba ama xitaa lala shaqeeya, isaga oo sheegay in aysan xilligan isagu diiradda saarin oo ay diiradda saareen sidii ay u heli lahaayeen noloshooda kale. Sida caqligal ay u noqon kartaa in kan Soomaaliga ah lasoo taaga maxkamad dembi ah iyadoo lagu maxkamadeynayo dad dhowr ah ayaa dhib u geysatay oo ku sugan dhulkaaga, ayuu yidhi Cabdi Iley. Halka dowladdu heshiis ay la gashay kuwii birta mariyey dhammaan ciidankii ku sugnaa saldhigga waqooyi iyo saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanku ay lahaayeen, waana wax aanu weli la arag ama dunida aan lagu arkin, ayuu markale yidhi. Sidee qof Soomaali ah loogu maxkamadeyn karaa dhowr qof oo Jigjiga dhib loogu geystay ama uu ku gaaray, iyadoo ay joogaan kuwii Qobo ilaa qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya waqooyigeeda dad ku xasuuqay? Waxyaabaha qaarkood waa loo qaateen, waana wax aad adag in la aqbalo. Waa in ragnimadii Soomaalidu lahayd la muujiyaa, waana in la hubiyaa waxa soo bixi doona haddii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka xabsiga lagu sii hayo. Su-aal badan ayay dadku isweydiinayaan oo ku saabsan Cabdi Iley, iyada oo ay u xiran yahay ama uu u xiran yahay siyaasad lagana heshiiyey siyaasadii la isku hayay. Waxaa shalay la filayay in la xiro xubno badan oo ka tirsan Tigreega xabsiga in la dhigo, laakiin markii la heshiiyey waa la sii daayay. Cabdi Ileysa cid xasuusatay ama xitaa xabsigiisa kusoo hadal qaatay heshiiskii ma aysan jirin, laakiin shalay waxa uu ahaa qabaan u shaqeynaya ayay leeyihiin dadka qaar. Cabdi Iley dad badan waxay aaminsan yihiin in la sii dayn lahaa haddii Tigreegu ay heshiiskooda kusoo dari lahaayeen ama ay dalban lahaayeen, laakiin kumaba uusan jirin in xabsiga laga sii daayo oo keliya waxay dalbadeen dadkii iyagu muhiimka u ahaa ee Tigreegu ay aaminsanaayeen ama gobolkooda kasoo jeeday. Cabdi Iley sidaas ayuu xabsi ku yahay oo uu kusii jirayaa isaga oo xogo la wadaagayo maamulka kale uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Dhanka haddii aynu eegnay Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin ayaa markab ku hubaysan gantaalaha nooca loo yaqaano Kraken Maskalis u diray badweynta Atlantic iyo badweynta Hindiya si uu muujiyo cudud ciidan, iyaga oo dagaalka Ukraine sii xoojinaya. Putin waxa uu ka qaybgalay xaflad dhanka muuqaalka oo lagu xusayay furitaanka Admiral Korshova oo ay ku qabteen gudaha wadankooda. Sergei Shoigu, wasiirka difaaca Ruushka, iyo Igor Krashamali, taliyaha ciidamada maraakiibta, ayaa sidoo kale ku lug lahaa hawshan. Markabku waxa uu u qalabaysan yahay habkii ugu dambeeyay ee gantaalaha loo yaqaano hypersonic oo loo soo gaabiyo Sirkan, kaasi oo aan lahayn wax la mid ah, ayuu Putin ka hor sheegay inta uusan amrin inuu bilaabo adeega dagaalka. Waxaanu jeclaan lahaa in aanu u rajeyno shaqaalaha inay ku guuleystaan adeegyadooda danta dalka hooye ay u hayaan, ayuu raaciyay. Sinjo oo ah wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in markabkan uu u shiraacdo badweynta Atlantika iyo sidoo kale Hindiya iyo badda loo yaqaano Mediterranean-ka. Waxa uu intaasi kusii daray inay awood u leedahay in ay gaarsiiso duqeymo xooggan oo ka dhana cadowga badda iyo sidoo kale beriga, isaga oo sheegay in gantaalada hawada sare ee diyaaradaha ay ka adkaan karaan nidaam kasta oo difaaca gantaalada, waxa ayna gaari karaan in ka badan 1000 oo kilomitir oo u dhiganta 620 mayl. Tartan adag oo hubkan ah ayaa ka taagan oo u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka gudaha waddanka Ukraine ayuuna ka taagan yahay. Hubka loo yaqaano hypersonic waxa uu ku socon karaa in ka badan shan laab xawaaraha codka. Ruushka ayaa sanadkii hore tijaabiyey markabka Sirkan loo yaqaano oo maraakiibta dagaalka ee waddankan iyo kuwa quusa, iyada oo tartanka.
Loogu jiray sameynta hubka hawada sare uu ku laalayo Mareykanka iyo Shiinaha. Waxa ugu muhiimsan ee howlgalku uu noqon doonaa ka hortagga khataraha Ruushka iyo taageerada nabadda iyo xasiloonida gobolka si wadajir ah wadamada saaxiibada ah, ayuu yiri Shoigu. Jimicsiga dhexdiisa waxaa jiri doona tababaro la siinayo shaqaalaha markabka oo ku saabsan sidii loo geyn lahaa hubka hypersonic iyo gantaalada ridada dheer ee ay isticmaalaan ciidamada. Tijaabooyinka caanka ah ayaa yimi uun inkastoo Moscow ay soo gaartay khasaare badan oo rag iyo qalab leh duulaankii uu muddada sanadka ah ku dhow ku qabsaday Ukraine, kaasi oo xiriirka Ruushka iyo reer galbeedkaba uu hoos u dhacay oo muhiimna ka dhigay in mar kale lasii laba jibaaro. Inkastoo uu magacyadu ay jiraan, falanqeeyaashu waxay sheegeen in qaabka ugu muhiimsan ee hubka hypersonic uusan ahayn xawaare, kaas oo marar badan ama mararka qaarkood ka mid noqon kara ama laga dhaafi karo madaxyada gantaalada balastikada ee ka dhaqanka ah, laakiin awoodooda ayuu hoos u dhigi karaa. Hubka ayaa loo arkaa inuu yahay dariiqa uu kaga adkaan kara cadow kasta, maadaama ay suuragal tahay inay ka baxsadaan gaashaan waa gaashaanka gantaalada iyo hababka digniinta ugu horeysa. Madaxa Wagner oo sii daayay maxaabiis u dagaalantay Ukraine una dagaalamaysa Ruushka. Qaybtii ugu horeysay ee maxaabiis Ruush ah oo cafis loo fidiyey oo ay uga qayb qaadanayeen dagaalka ka socda Ukraine ayaa la sii daayay, sida uu sheegay madaxa kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Wagner ee uu Ruushku taageero. Ukraine ayaana baahisay in ay sii daysay xubnahan. Waxaa daabacday wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA Novosti loo yaqaano in la sii daayay xubno muhiim ah oo muuqaal laga soo duubay, waxaana ay ka shaqeynayeen gudaha waddanka Ukraine iyagoo la dagaalamayay ciidamada cadowga, ayaa lagu yiri. Ha cabsanin oo ha cabin wax badan, ha isticmaalin daroogo, ha kufsan dumarka, ha ku kicin wax wanaagsan oo aanu gudaha waddanka ka jirin, ayuu yidhi xubno muhiim ah oo ka tirsan Ukraine. Kooxda Wagner oo markii horeba ka tirsanaa dagaalyahanada dagaalka adag ciidamada qalabka sida ee Ruushka ku garbinayay ama ku taageerayay ayaa ka dagaalamayay Liibiya, Suuriya, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Maali iyo dalal kale oo Ukraine hadda ay ku jirto. Muuqaalkan ayaa sidoo kale soo baxay kadib markii Zambia ay dhaleeceysay Ruushka kadib dilkii arday Zambian ah oo ku jira xabsi ku yaala Ruushka oo lagu dilay jiidda hore ee dagaalka Ukraine kadib markii uu cafis u fidiyey dagaaladii ka dhacay wadankan madaxweynaha wadanka Ukraine. Laakiin taasi ma aysan xaqiijin in uu dib ugu laabto Zambia, balse waxaa xoog loogu daray kooxda Wagner oo uu ka barbar dagaalamayay. Kahor duulaanka Ukraine, kooxdan waxa uu banki ka dhigtay aas-aasaha loo yaqaano Prigozhin. Ee ninkan cunto karin ayuu ahaan jiray ama cuntada ayuu u karin jiray Putin, laakiin waxaa loo dhiibay kooxdan oo hogaamiye looga dhigay. Sanadkii hore wareysi uu siiyey Al Jazeera, ninka la yidhaahdo Marat Gabidulin oo ah sir faafiye dibajoog ah oo dagaaladan falanqeeya ayaa si toosa u sheegay in kooxda Wagner ay si toosa uga amar qaataan madaxweyne Vladimir Putin, isaga amarkiisana ay ku shaqeeyaan. Guddaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, aabahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.